Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Duceysane.
Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa gaaray mas'uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka mas'uuliyiintan ayaa daarnaa ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka oo sanadkii labaad oo xiriira ka qabsoomaya degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maanta wejigiisii koowaad ka furmay madaxtooyada degmada Baraawe. Waxaa soo agaasimay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka guud ahaan gobolkan. Guddoomiyaha degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cusmaan, ayaa ugu horeyn hadalka qaatay.
Waxaan leenahay mas-uuliyiin soo dhowaada, caasimaddii Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Hadduu ilaa yidhaahdane si guud waxyaabaha looga hadli doono iyo arrimaha uu quseeyo kulankan qiimaha badan iyo shirkan maalmaha soo socda ka dhici doona caasimadda waxaa inoo faahfaahin doona hadduu ilaa yidhaahdo guddoomiyaha.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose sida uu kaga shaqeynayo qabsoomidda shirka guddoomiyaasha degmooyinka oo muhiim u ah degmooyinka gobolka.
Waxaan soo gaarnay maanta degmada Baraawe. Runtii shirkii labaad waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan lagu qabto shirkii guddoomiyaasha degmooyinka oo hore loogu qabtay degmada Marka. Maanta waxay nasiib u yeelatay caasimadda degmada Baraawe in lagu qabto. Waxaa mahaddaas iskale Ilaaha mahad iskale. Waxayna u sugnaatay runtii sida ay iskugu xiran yihiin maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa lagu gaaray isku xirka iyo wada shaqeynta. Runtii Koonfur Galbeed waxa waaye saddex gobol. Gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabaha ka socda, horumarka ka socda waad ujeedaan, qaabka uu u socdo, awood qaybsiga, nidaamka uu ku socdo. Runtii waxaa mahaddaas iska leh guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo maamulka degmooyinka kulligooda mahaddaas iska leh.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa si guud u faahfaahiyey shirka iyo waxa looga hadli doono inta uu socdo.
Degmada waxaan usoo gaarnay in lagu qabto shirkii labaad ee sanadlaha ahaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay korjoogteyn ku leedahay inuu ku qabsoomo degmadan. Wax loogu talagalay oo looga wada hadlayana waa sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa xorta ah, kuwa aan xorta ahayna qorshe loogu sameyn lahaa sidii dadkeeda looga xoreyn lahaa cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Sanadkii hore ee 2022 shirkan waxaan kusoo qabanay degmada Marka. Runtii go'aano fiican ayaan kusoo qaadanay halkaas oo qaarkoodna noo hirgalay, qaarkoodna ay noo dhiman yihiin oo rabno insha Allahu tacaala sanadkan in laga miro dhaliyo oo aan iska wareysano oo waxyaabaha shirka looga wada hadli doono ay ka mid yihiin. Annaga ma fadhino, ciddii aaminsan dowladda way fadhidaa, dowladda ma fadhido. Madaxweynaha noogu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, har iyo habeen wuxuu hadday wasiiro yihiin, hadday guddoomiyaal gobol yihiin iyo hadday degmooyin yihiinba nagula dardaarmaa dadka in adeegyada ay u baahan yihiin fadhigooda in loogu geeyo. Baraawe sanooyin ka hor meeshay joogtay maanta ma joogto. Hoolkan hadda aan ku shirayno oo aan shacabkeena kula hadlayno, ayagana ay nagu soo dhaweynayaan, sanado ka hor ma jirin, ma jirin. Wax intaan lagu helay eelboorkan ay nagu qaadatay Baraawe inaan kusoo gaarno 30 daqiiqo gudaheed, sanado ka hor ma la haysta? Lama haysan. Magaaladan markii roob yar uu yimaado guryaheeda khatarta geli jiray, Dhibaatooyinka fara badan ee waddooyinka iyo guryo kale ee dadka masaakiinta guryahooda xitaa burburin jiray, meelihii biyaha ay mari jireen oo baddan ay ku dari jireen, soo lama hagaajin? Sanado ka hor ma jirin? Soo inta madaxweynihii yimid xarun weyn oo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka xafiisya iyo meelo ay ku shiraan, waqtigooda ku qaataan, buugaagta lagu akhristo, soo liidinma dhagax dhigin? Sanado ka hor ma jirin? Waxaas oo dhan wax lagu helayo waa dowladnimada. Intaad dowladnimo haysataan horumaraad haysataan, intaad dowladnimo haysataan rajaad haysataan, intaad dowladnimo haysataan caruurtiina mustaqbal fiican ay hiigsanayaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa midnimadii, sharaftii, ilbaxnimadii degmadan Baraawe lagu yaqaanay iyo dowlad jeceelkii halkeeda in laga sii wado. La dagaalankii kooxahan khawaariijta ee Al-Shabaab ee idinka aad hormuudka ka ahaydeen ee Baraawe ka dhigtay beled nabad ah, halkiis inaad ka sii wadaan. Fariimaha wanaagsan ee dowlad jeceelka ah ee dadka mar walba isku soo dhaweynaya ee aada nagu dhiirigelinaysaan in wixii la qabtay wax weli ay wax ka dhiman yihiin oo ay u baahan tahay in wax lagu siyaadiyana, annagana waxaa idin ballan qaadaynaa sideeda inaan u qaadano. Way soo daahi doonaan le mooyaane, way imaan doonaan. Waxaa ugu horeeya waddadan dheer, madaxweyne Cabdicasiis ayaa ballan qaaday, biidni illaahi tacaala waddadaas waa la dhisi doonaa. Mar dhowna waxaad arki doontaan sidii alboorka oo kale, iyadoo waddadan laami ay tahay oo la dhisay oo dhismaheeda la dhammaystiray, insha Allahu tacaala.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah maamulka keliya ee inta la ogyahay isku keena guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo u sababeeyay qorshayaal siyaasadeed oo lagu horumarinayo gobolka, waana sanadkii labaad uu shirkan ka qabsoomayo gobolkan Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.